Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan maamulka Daraawiishta Jubbaland. Ciidamadan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay isku dirireen aano qabiil iyo sidoo kale takanooyin qabiil oo ay labada dhinac iyo dagaalo iyo colaado muddo soo jiitamayay oo u dhexeeyay qabaa'ilo iyo maleeshiyo beeleed ahaan, halkaasina ay ciidamada maamulka Jubbaland ugu dambeyn ka dhex bilaabatay daraawiishta maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kalena ay laba dhinac kasoo kala jeesteen iyagoo dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Hal nin ayaa ku geeriyooday halka dhaawacyo uu soo kala gaaray labada dhinac oo ka wada tirsan ciidamadana diriraya maamulka Jubbaland, daraawiishta maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkan ka dhacay Raaskabooni ayaa weli waxaan wax war ah kasoo saarin maamulkaasi Jubbaland iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay ee ciidamada ka wada tirsan daraawiishta maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli dagaal kale oo xoogan oo ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Sidoo kalena ay halkaasi isku fara saareen ciidamo kala taabacsan maamulkaasi daacadda u Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo hal nin oo ciidamada dowladda uu geeriyooday, tiro kale oo labada dhinacna ay dhaawac yihiin sida ayna warar ku heleen. Dagaalkan oo saacado socdeed ayaa dhinaca kale hadda joogsaday, iyadoo weli ciidamo dhaqdhaqaaq militari laga dareemayo Garbahaarey. Gobolka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyay wajahay xiisad colaadeed oo u dhexeysay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan mar kale muddooyinkii u dambeeyay isku farasaarayeen ciidamadaasi Beled Xaawiye sidoo kale Doolow ayaa haatan mar kale dagaalkan waxa uu ka qarxay degmada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi Gedo. Dagaaladan soo noqday ee maamulkaasi Jubbaland ayaa dhinaca kale weli wax war ah iska soo saarin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland ee ku diriiray gobolka Gedo. Sidoo kale dagaalkan soo noqday ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland ayaa salka ku haya isfaham waa u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo dhowaan uu sheegay dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh in wadahadal uu u socdo maamulkaasi Jubbaland oo xal looga gaaraya isfaham waaga soo kala dhexgalaya sidoo kale hanaanka doorashooyinka oo ay labada dhinac isku fahansaneen doorashooyinka soo socda ee sanada 2026-ka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.